Saylac maxaan imanay inagoo.
Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad inaga daawanaysa waxay nagu qoranayaan lacabda. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya labadayga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno xaaladda magaalada Saylac oo hadda kacsan ayaan idin hayaa. Ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland waxay hadda magaalada Saylac ay ka saarayaan dhalinyarada yaryaraa ee tiktokeriska ahaa ee fidmada ka dhex abuuray labada beelood ee halkaa wadadega ee magaalada Saylac wadadega, hadday noqoto Samaroon iyo hadday noqoto Ciisaba. Yaa nimankii yaryaraa ee dhalinyarada ee iskugu jiray hablaha iyo inamada yaa ee fidmada ka dhex bilaabay magaalada Saylac, ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hadda ka saaraya. Ku yaryaraa ee tiktokeriskahaa yaa waxa ay taagan yihiin: "Anagu ka bixi mayno haddaanu nahay dhalinyarada yaryar ee Samaroon, ka bixi mayno magaalada Saylac." Ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somalilandna qasab awood ayay kaga saarayaan dhalinyaradaa yaryar ee labada beelood doonaysa inay madaxa isku geliyaan ee fidmada la timid magaalada Saylac. Magaalada Saylac labada beelood ee Samaroon iyo Ciise waxay ku wada degnaayeen nabad bay ku wada degnaayeen. Dhalinyaradaa yaryar intay yaaceen oo weliba ay ka yaaceen xagga iyo magaalada Boorama, waxaana tegeen xagga iyo magaalada Saylac. Magaalada Saylac oo labada beelood, hadday noqoto Samaroon iyo hadday noqoto Ciiseba, oo ku wada degnaa nabad, ayay inamadaa yaryar ee hablaha ee iyo dhalinyarada ee tiktokeriskay ay fidmo ay ka dhex abuureen. Nabadgelyada magaalada Saylac waxaa hadda farabaas ku haya waa dhalinyarada yaryar ee tiktokeriska ee iskugu jira hablaha iyo inamada ee doonaya labada beelood inay madaxa isku geliyaan. Dhaqaale ayay ku soo qaateen inay Somaliland dagaala ay ka ridaan, oy weliba ay doonayaan labadaa beelood inay madaxa isku geliyaan. Samaroon iyo Ciise marka ay noqoto waa laba beelood oo wada dega weeyaan oo nabad ku wada degnaa weeyaan. Magaalada Saylac nabad baa lagu wada noolaa, nabad baa lagu wada ceeshayey. Inamadaa yaryar iyo hablahaa yaryar ee tiktokeriska ee ka tegay xagga iyo magaalada Boorama, tegay xagga iyo magaalada Saylac, ayaa horta fidmadan ilaa shalay ilaa maanta ka dhex wada magaalada Saylac, iyagoo dadyow kale u adeegaya. Kuwa yar ee tiktokeriska dee lacagaa lasoo siiyey. Waxaa hogaaminaysa gabadha lagu magacaabo Xidigta Jarmalka ayaa hogaaminaysa, oo iyadu fidmo uga timid xagga iyo Jarmalka, Somalilandna la soo doonanaysa dhibaato iyo nabadgelyo darro doonaysa inay ka abuurto magaalada Saylac. War Saylac waa la wada leeyahay, cid gooni u sheegan karta oo haba yaraatee ma jirto. Waa dhulka Jamhuuriyadda Somaliland, waa la wada leeyahay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland amar culus ayay ka soo saartay inamadaa yaryar iyo hablahaa yaryar ee tiktokeriska ee magaalada Saylac fidmada ka dhex wada ee doonaya labada beelood ee walaalaha ah ee wada dhashay ina ay dagaal ay ka kala dhex ridaan. Xukuumadda waxay tidhi: "Haddii uu gobolku ugu dhaco yaa xabsiga waxaan ahayn u taxaabi mayno oo liinta siin mayno." Odayaal baa dabada ka riixaya, dad dana gaara leh ayay u adeegayaan oo dabada ka soo riixaya. Laakiinse xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waana idinka horeysa, waana idinka dambaysa, qacan bira ayaa laydinku qabanaya. Waa labadaa beelood ee halkaa wada dega, hadday noqoto Samaroon iyo hadday noqoto Ciiseba, waa dad walaalaa weeyaan, waa dad nabad ku wada noolaa weeyaan. Maxay mar hore isku leen waayeen? Maxay mar hore iskugu qabsan waayeen magaalada Saylac? Inamadaa yaryar iyo hablahaa yaryar ee tiktokeriska ee ka tegay xaggan iyo magaalada Boorama dhibaata ayay la doonteen. Ciidanka bilaysku hadda shaqadoodii way bilaabeen, shaqadoodii bay qabsanayaan. Inanta yar ee tiktokeriska ee diida amarka dowladda iyo inanka yar ee tiktokeriska ee diida amarka dowladda, qacan biraa lagu qabanaya. Ama oday kale u adeeg, ama rag kale u adeeg, ama dana kale ka wada magaalada Saylaco, qacan bira ayaa laydinku qabanaya. War dadkii Saylac wada deganaa nabad bay ku wada degnaanayaan. Dagaal faa'iide male, dagaal wiilunbaa ku dhintee wiil kuma dhasho. Nabad baa naas la nuugale. Ninka maanta halkan ka dhinta halkaana wuu ka dhimanaya, waa kaa dhimay oo kugu dhimay weeyaan. Maxay ka faa'iidayaan kuwa yaryar ee tiktokeriska dagaal hadduu ka dhaco magaalada Saylac? Dadkan walaalaha maxay iskugu ay doonayaan inay iskugu dilaan magaalada Saylac? Haddaba dad kale.
Oo dana gaara wata ayaa dhallinyaradaa yaryar iyagana ka adeeganaya. Waar nabad baa naas la nuugale. Dhalinyaro, waxba ka garan maysaan colaad iyo nabade. Yaa nabaddu qiimaha ay leedahay dadkaa Saylac wada degan ee walaalaha ee ood wadaagta ah ee xididka ayuunbaa garanaya nabaddu qiimaha ay leedahay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland amaro culus waxay dul dhigtay dhallinyarada yaryar ee tiktokeriska ee ka yaacay xaggaa iyo magaalada Boorama, tegay xaggaa iyo magaalada Saylac. Waar magaalada Saylac waa magaalo qadiimiya weeyaan, waa magaalo loo dalxiis tago weeyaan. Qof kasta wuu dalxiis tegi karaa oo reer Somalilandre wuu dalxiis tegi karaya, laakiinse in magaaladii Saylac fidmo iyo dhibaato iyo qalalaaso iyo nabadgelyo darro laga abuuro, cid aanu ka yeelanay iyo cid aanu ka asmacna oo haba yaraatee ma jirto. Dadkan walaalaha unbaad doonaysaan inaad isku dishaan. Dhalinyaroy, jooga ayaan idin leeyahay. Weliba gaar ahaan ragga waxaa dabka kusoo shidaya dumarka. Horta dumarku dabka ay shidaan ragunbaa horta ku gubtow. Markaa dumarka waxaanu leenahay, weliba hablaha yaryar ee tiktokeriska ele Saylac annagaa iskale, annagoo Gadabuursiya iskale, annagoo maxaya iskale. Waraadeer, dhulka Somaliland cid kale kale oo haba yaraatee ma jirto. Somaliland waa la wada leeyahay. Somaliland cid gooni u leh oo haba yaraatee ma jirto ayaan idin leenahay. Dadyowga danaha gaarkaa leh ee doonaya dhallinyaradaa yaryar inay maskaxdooda yaa ay ka adeegtaan, ka yeeli mayno. Cid nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland khalkhal gelinaysa, wallaahi aanan cidna aanan ka yeelayna, qacanbira ayaanu iskaga qabanayna. War Somaliland halkaa waxay ku soo gaadhay waa nabadda weeyaan. Nabad baa naas la nuuga leh. Dagaal wiil kuma dhasho, wiilunbaa ku dhinta. War walaalayaalow, nabadiina qaata. Inamada yaryar ee ku cusub magaalada Saylac ee dhibaatada la doontay ee dadka oodwadaagtaa dhibaatada ku haya, ciidanka bilaysku sidaa ay sheegeen, gabalku yaanu uga dhicin, gabalku yaanu uga dhicino. Deg deg ha looga soo saara magaalada Saylac, deg deg ha ugaga soo baxaan dhallinyarada yaryar ee tiktokeriska ay hogaaminayso xidigta Jarmalkii. Yaa war adeer, dadkani uma baahna dhibaato in la kala dhex dhigo. Labada beelood waa laba beelood oo walaalaa oo derisa oo wada dega oo nabad ku wada ceeshaya. In dhibaato iyo fidmo iyo nabadgelyo darro laga dhex abuuro ma yeelayno. Ciidanka bilaysku shaqadoodii bay haystaan. Deg deg magaalada Boorama ha lagu soo celiyo dhallinyaradaa yaryar. Walaa oday dhaqameed ba wax laga weydiinayn, walaa cid kalena waxba laga weydiinayn. Awood u adeegsada ciidanka bilayska, shaqadiina qabsada. Bal waxaan idiin hayaa ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland oo magaaladii Saylac ahayd ku dhangadeynaya dhallinyarada yaryaraa ee tiktokeriska ee dhibaatada ka abuuray magaalada Saylac. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Saylac maxaan imanay inagoo
Idinka arkaya waa ciidankii bilayska Jamhuuriyadda Somaliland oo magaalada Saylac ka saaraya oo ku dhex dhangadeynaya dhallinyaradii yaryaraa ee tiktokeriska ah ee fidmada ka dhex abuuray labada beelood ee walaalaha ee wadadega xagga iyo magaalada Saylac, hadday noqoto Samaroon iyo hadday noqoto Ciise. Yaa inamadaa yaryar ee tiktokeriska ee u badan hablaha iyo inamada ayaa dhibaato waxay ku abuureen magaalada Saylac. Waxa ay doonayaan labadaa beelood ee walaalaha ee Samaroon iyo Ciise ee wadadega ee nabad ku wada noolaa in ay dagaallo culus ay ka kala dhex qarxiyaan bay doonayaanoo dhibaato ayay waxay ula tegeen magaalada Saylac. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa go'aamo culus ka soo saartay, waxaanay amar ku bixisay inaanu gabolku aanu uga dhicin inamadaa yaryar ee tiktokeriska ee u badan hablaha iyo inamada. Deg deg in ay iskaga baxaan magaalada Saylac, deg deg xamaamtooda ha ka qaataan. Adeer, Saylac uma baahna wax dhibaato ku ah oo fidmo ku ah oo labadaa beelood ee walaalaha ee wadadega in madaxa laysku geliyo lama rabo. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland shaqadeedii bay qabsanaysaa, ciidanka bilayskuna shaqadiisii buu qabsanaya. Deg deg magaalada ha looga saaro magaalada Saylac inamadaa yaryar ee tiktokeriska ee hablaha. Gabadha yar ee lagu magacaabo Xidigta Jarmalka, yaa adeer, inaad Hargeysa intaad timid yaa ood weliba fidmo aad ula sii dhaaftay Boorama, ood weliba aad ula sii tagtay magaalada Saylac, wax lagaa yeelaya, wax lagaa asmacaya oo haba yaraatee ma jirto. Gabadhaa yare ee Xidigta Jarmalka lagu magacaabo waxa ay doonaysaa labadaa beelood ee walaalaha ah ee halkaa nabad ku wada degnaa, ee nabad ku wada ceeshayey, ee nabad ku wada seexanayey.
Ee is ogolaa inay iscullaysiiso oo dagaallo ay ka kala dhex qarxiso. Dad baa dabada ka riixaya dhallinyaradaa yaryar, dad baa ku shaqaysanaya oo ka adeeganaya, laakiinse yeeli mayno. Nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland cid khalkhal gelin karta oo haba yaraata wallahi inaanay jirin. Qacan biraa lagu qabanayaa dhallinyaradaa yaryarna. Waxaan amar aan ku siinaynaa inay deg deg iskaga soo baxaan dadkaa walaalaha ah ee deriska ah ee oodwadaagta ee xididka ah ee halkaa ku wada noolaa ee nabad ku wada ceeshayey. Inaad dhibaato iyo colaad aad ka kala dhex hurisaan ayaad u tagteen magaalada Saylace, umaydaan tegin inaad ku dalxiistaane. Yaa fidmada iyo dhibaatada aad dadka aad la doonanaysaan iskaga imaada, magaaladiini Boorama kasoo noqda. Dhallinyaradaa yaryar lacagaa la siiyey. Annagu waanu ognahay filimka halkuu ka taxan yahay, inaad lacaga qaadateen, inaad Saylac aad qabateen, inaad doonaysaan labada beelood ee Samaroon iyo Ciise inaad isku dhufataan. Isku dhufan maysaan Samaroon iyo Ciise, waa dad isla dhashay, waa dad walaalaa, waa dad ood wadaaga weeyaan. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiina Ayaala Cabdi idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.